Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa ilaa Berbera. Waxaana ka mid ahaa meelaha sida weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya loogu soo dhoweeyey Dacar Budhuq iyo Abdaal, kuwaasoo dadweynaha ku dhaqan degmooyinkaasi ay madaxweynaha Somaliland si diiran oo kaliya laaba ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa uu hogaaminayey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isaguna si diiran u salaamay shacabkaasi waddada u taagnaa soo dhowayntiisa, kuwaasoo dadweynuhu ay luxayeen calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha oo ay ku soo dhoweynayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa haatan soo gaadhay magaalada Berbera, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil, waxaana si diiran halkan ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana kuwa hiddaha iyo dhaqanka oo madaxweynaha Somaliland. Axmed Maxamed Silaanyo ayaa inta uu joogo gobolka Saaxil waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariico kala duwan oo horumarineed, taasoo la filaya in maalinta berri ah iyo weliba maalmaha soo socda uu xadhigga ka jari doono mashaariicahaasi lagu dardargelinayo adeegyada kala duwan ee ka hirgalay magaalada Berbera, gaar ahaana gobolka Saaxil. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.